Gabdhaha ilmaha caatacaatada haystaan inay cayilaan rabaan, hadda ka horna waa sheegi jiray qolalka iyo qolkayga waa ka sheegi jiray, maasha Allah, iyo qolalka kale, walaalaha kale. Bataatada ilmaha ku cayilaan baalkaasaa ku darsanaysaa. Number one, bataatadii caadiga aheyd waaye, biyaha ku daraysaa oo ku karkarinaysaa. Markay bislaato noocaasay kuu noqonaysaa. Cunuga maasha Allah cuna, waxaa waayaan ku dhahay.
Yummy. Macaan.
Maasha Allah, isug adi waa ka saasaa u shiilanaysaa. Haddaa rabtidna jiis yar intaa ku qastid, markaa qasaysidna saasaa ugu qasaysaa. Jiis yar intaa ugu qastid yaa ku aadi halkaas hooy. Aa Ilaahay kuuma darnaadee, waad siisanaysaa. Clipkaas yar waxaan igu soo duubay boobsiis waaye. Hadda waxaa igu soo dhacday gabar itiri, "Abaayoy, bataatada ilmaha ku cayilaan maa noo soo gelisid?" Marka insha Allah uma diyaar garoobin, laakiin boobsiis farkeliya fool ma dhaqdo. Waa kaa burkaasa soo gadanaya, dukaankaasaana laga helaa, dukaanka bacdiisa waatana. Isagana Banfood aa la dhahaa, UK koleyba Banfood aa la dhahaa. Online ma laha umaleyna.
Waa heesaraan, waa kuwaas.
Marka insha Allah waa kaas. Kheyr badanaan ii rajeynaa, caafimaad intaa haysan Ilaahay ha siiyo. Ilmaha haddaa cayil u rabtaan, bataatadaas waa. Ilmaha cayilanna hilibaha iyo jikimada iyo maalinta aad siinayn ilmaha oo maasha Allah oo kariimadooda ay fiican tahay, maasha Allahda ina waa ka kana waa kanaa. Insha Allah inaa fahanteena umaleyna hadduu Ilaahay idmo. Ilmihiina nafta, nafta, nafta ha loo siibay ilmaha, ilmaha nafta, nafta, nafta. Waatanaa fargeeta ani hadda ka ku gelinoyaa, maasha Allah. Saas dheh, kaamirada cunuga ii haay qalad qalad wixii ay raalli ahaada, asxaabta qaaliga ah. Ukun kuma darin, waa budadaas jaallo waay budadaas, soo ma jeedid? Tuun iyo kabsar caleen iyo macmacaan haddaa adi iyo maraq digaag yar iyo
Macaan.
Macaan waa cunugii barta, wax kale kaamaba cunaay. Bariiska markuu cunayo u saar, maasha Allah. Bataatada aaday ilmaha u korisaa, ma fahanteen? Kheyr badanaa nii rajeynaa insha Allahu tacaala. Qofkii cunugiisa u hagar baxo asagaa helaya, maasha Allah. Asagana maanta maalina ayanu ku hagar baxaa insha Allah. Kheyr badanaa nii rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.